Wararka ka imaanaya caasimada dalkaasi ee Koongada Dimuqraadiga Kinshasa ayaa sheegaya in roobab mahiigaan ay ka da'een caasimada dalkaasi ay ku dhinteen ku dhowaad afar qofood, kadib markii roobabkaasi ay ahaayeen kuwa aada u xoog badan. Dadkii intooda badan ayaa la sheegayaa inuu la dumay dhul, islamarkaana waddooyinka qaarkood ay burburu ku yimid oo inta badan caasimadii socodkeeda ou hakad uu galay. Caasimadda dalkaasi Kinshasa ayaa kadib markii uu dhacay ay dhaceen roobabkan mahiigaanka ay ka da'een halkaasi ayaa la sheegaya in dowladdu ay sidoo kale ku dhawaaqday howlo deg deg ah, sida uu sheegay afhayeen u hadlay dowladda lagu magacaabo Neron Magunga. Inta badan saddex magaalo oo ku taala 26 degmo oo ka tirsan dalkaasi oo ku yaala magaalooyinkaasi, gaar ahaana qaybo ka mid ah buundooyinka ku yaala ee isku xira magaalooyinka, ayaa la sheegayaa sida magaalada Lemba iyo weliba Kolobseed, Ingaba iyo magaalooyin kale ay kala go-een kadib markii buundooyinka isku xireeyay goobahaasi ay daadadkii ka dhacay roobabkaasi saameynta oo ku yeeshay ay gooyeen. Magaalooyinka ayaa inta badan kala xiran ee socodkii gaadiidka dadka ayaa hakad uu galay kadib markii roobabkan ay saameyn ay ku yeesheen magaalooyinka waaweyn ee dalka. Ninka lagu magacaabo Jeni Zaga oo isagu ah maayarka magaalada Lemba ayaa waxa uu sheegay in iyagu ay baxeen digniino, sidaas markaasna waddooyinka highwayga ama waaweyn intooda badan ay ku yimaadeen khasaaro, islamarkaana biyo fariisan ay sameeyeen. Ku dhowaad 300 oo gurya ayaa la sheegaya in dhibaatooyinka sidoo kale ay geysteen dadka guryihii laga saaray, islamarkaana loo qaaday goobo kale, sida uu yidhi Insaka. Toddoba qofood ayaa dhimatay kadib markii sidaan oo kale roobo ay ka da'een waqooyiga dalkaasi Kivu, sida uu sheegay ninka lagu magacaabo Wenga oo ka tirsan dowladda dalkaasi. Roobabkan ka da'ay Koongada Dimuqraadiga ayaa kuwii ugu awoodda badnaa ee ka da'a dalka, kadib markii dowladda dalka ay sheegtay inay yihiin roobab inta badan xoog badnaa, islamarkaana ka da'ay caasimadda dalkaasi Kinshasa iyo weliba 20 oo ay ku nool yihiin ku dhowaad 10 milyan oo qofood. Laakiin inta badan dadka ayaa sheegayn roobabkan ay yihiin kuwii ugu horreeyey ee ka da'a caasimadda dalka, sida uu sheegay afhayeen u hadlay dowladda oo lagu magacaabo Mugu oo ah ninka isaguo maayarka ka ah magaalada Kinshasa. Dowladda dalka ayaa sheegtay in dibudhis lagu samayn doono burburka ku yimid waddooyinka qaarkood ee magaalada iyo sidoo kale buundooyinku isku xoreeyey qaar ka mid ah gobollada dalka iyo weliba xaafado ku yaala magaalada. Taa beddelkeedana madaxweynaha dalka ayaa ku dhawaaqay in arrin deg deg ah arrintan laga samey, islamarkaana gurmad deg dega loo fidiyo dadka dhibaatooyinka ay ka soo gaareen roobabkii ka da'ay caasimadda dalkaas ee.